Iyadoo ay soo dhowdahay doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi ku qulqulaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada iyo weliba ku-xigeeno iyagu isu soo sharaxay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxaa magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyadoo taageerayaashiisa ay kusoo dhaweeyeen gudaha magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay isla xilkaasi ku-xigeenka madaxweynenimada ee maamulka Puntland mid ka mid ah musharaxiinta. Faahfaahinta wararkii u dambeeyey arrimahaasi musharaxiinta waxaa magaalada Garowe inooga soo kala diray wariyaasheena halkaasi ku sugan.
Musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa maanta barqankii hore soo gaaray Garowe kadib socdaal lugta uu kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana dadweynaha qaybihiisa kala duwan sida ardayda, dhallinyarada, haweenka ay uga hortageen meel masaafo u jirta magaalada Garowe, halkaasi oo ay muddo heegan ugu ahaayeen sidii musharaxan si wanaagsan ugu soo dhoweyn lahaayeen caasimadda Puntland ee Garowe. Musharaxan ayaa markii uu soo gaaray goobta lagu soo dhoweynayay waxa uu gacan qaaday dadkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Salaan kadibna waxa uu uga mahad celiyey dadkani sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan kale oo u mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland intii isoo dhowaysay iyo intii ay u suurtogeli weyday inay isoo dhowaysaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Sidaa darteed waxaa weeye haddeerta safar dheer baannu ka soo baxnay. Waxaannu gelaynaa insha Allah inaynu wada hadallo.
Soo dhoweynta kadib, musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, isagoona boqolaal dadweyneha kula hadlay barxadda weyn ee Garowe caanka ku tahay. Waxaana uu sheegay haddii uu xilkan ku guulaysto inuu samayn doono isbeddel muuqda.
Aniga oo u socda musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, laakiin mahaddii labaad idinka idiin sugnaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan amniga, dadka amniga sugay ee dowladda Puntland ee hadda xilka haysa, oo aanu rajaynayno insha Allah inay xilka sida wanaagsan ee loo baahan yahay ee ay u qabteen inaynu hore uga sii wadno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa aad iyo aad ayaan idinku dhallinyaradii oo aad kala aydan muuqaalka dowladda, muuqaalka dalka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa insha Allah haddii Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan xilka aan u socdo aan ku guulaysto inay Puntland noqon doonto inaynu ka badinno oo iska beddelno oo waxyaabihii loo baahnaa in aynu ilowno inaynu qaban doonno. Waa ujeeddaan ragga dhallinyarada ah ee dalka Itoobiya kililka shanaad siday dalkoodii ka dhigan, waa aragteen. Waxaan u malaynayaa inaynu ka badbadannahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dhaqaale badannahay, waxaan u malaynayaa inaynu livestock kaga badannahay. Waxaan rajaynayaa maadaama dhallinyaradii maanta ka hesheen qaybtii ay ku lahayd Puntland, waad ka helaysaan wixii aad uga baahataan iyo wixii kaleba Ilaahay idankiisa.
Si kastaba, musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa musharax ugu horreeyay u taagan xilkani oo Garowe sidan loogu soo dhoweeyo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Shirkan jaraa'id ayuu kaga dhawaaqay Xuseen Xaashi Xasan magaalada Garowe inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana uu sheegay inuu xilkan uu isugu soo taagay inuu doonayo dalka inuu wax badan uu ka qabto haddii uu xilka madaxweyne ku-xigeenka uu ku guulaysto, isagoona ku dhawaaqista musharaxan cusub ee u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka uu qayb ka noqonayo ragga isku soo sharaxaya jagadan ayaa mar uu warbaahinta la hadlayey islamarkaasna shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu yidhi:
Aniga Xuseen Xaashi Xasana, shirkan jaraa'idka maanta waxaan u qabtay in aan ku soo bandhigo uuna gudbiyo bulshada ku nool ee Puntland in aan musharax u ahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2014-ka. Puntland waxaa la aasaasay sidaa darteed 1998-dii bishii Agost baa la aasaasay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddigii ugu horreeyay oo baarlamaanka wax ka dhisay, xubniha ka dhishantii baa ka mid ahaa. Haddaba waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo Badi musharaxiintu markay shir qabanayaan ballanqaadyo iyo axdiyay galaan oo bulshada usoo jeediyaan. Waxaan halkan jeclaa inaan si cad oo maxaan ku dhaha ballanqaada oo aan ahayn mid siyaasadeed oo aan ahayn mid kambeynka lagaga gudbayo, laakiin mid dhaba inaan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad wuxuu ii noqonayaa midnimada iyo midaynta iyo isku celinta iyo turxaan bixinta iyo wax allaale wixii khaladaada Puntland inaan ka qabto waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xoreynta. Waxa weeye gobolladii sagaalka ahaa markii horena la dhistay maamulka kan xaaladooda waa ogtiin, qaar baa maanta ka maqan. Arrintaana waxaan rabaa in aan dhulkaa maqan ee la haysto in aan dariiq kastaba iyo si kastaba ee aan gorgortan lahayn in aan ku soo celiyo. Qodobka ku xigaa waxa weeye siyaasadda Puntland. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, waa dal Soomaaliyeed. Siyaasadeedu waxaan ku dadaalayaa gudaha iyo dabaddaba wax allaale wixii khaladaada iyo wixii turxaano jira inaan ka bixiyo, siyaasad iyo itijaah qorshaysan ee midaysan ee bulshada danteeda ka tarjumaysa ayadana inaan wax ka qabto haddii Ilaahay idinka dhigo aan nabad qabo. Qodobka iigu xigaa waxa weeye amniga. Amnigu waa aasaasi, waa muhiim. Waxa weeye horumar, tacliim, caafimaad, nolosha aan doonayno oo dhan waxay ku xidhnaanaysaa waa amnigeenna. Cadaaladdu waa midda keliya ee ummaddu ay dareento. Waa cabasha waa jirtaa, anugu hadda waxba ku dheeraan maayo. Waxaan ballan qaadaya in cadaalad loo wada siman yahay.
Waa musharaxii labaad oo magaalada Garowe kaga dhawaaqa inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona ay jiraan musharaxiin kale oo u taagan jagadan oo gobollada kale ee dalka kaga dhawaaqay inay u taagan yihiin xilkan. Cawil Cali, Telefishinka Kalsan, Garowe.